Qoladii baa noo soo gashay. Wallaahi noloshayda ma arkin qoladaa qolo ka cawaansan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baa inii salaamay saaxiibayaal dhammaantiin meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin. Bartan aad naga dheehanayso waa Cali Dhaqan iyo Geedka Nabadda. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like iyo commentigu markasta wayna dhiirigeliyaan. Haddii aad nala joogtana waa mahadsan tahay. Inkastoo maalmahan walaalo badan oo cusub ay nagu soo biireen, qalbigaa nagu haynaa, waad mahadsan tihiin. Maanta waxaan rabaa inaan la wadaago sheeko dhacdo ah oon anigu u joogay oo anigu markhaati ka ahaa. Marka sheekadaasi dad badan oo sheekada goobjoog u ahaa, sidii doontaba ha ahaato, sheekadaasi waxaa la yidhaahdaa One Day iyo Two Day. Xaqiiqatan sheekadaasi waxay dhacday waqti aan ku jirnay safar aan xaggan ku imanaynay ama safarkii Yurubta aan kusoo galaynay ayay qisadaasi naqas. Marka qisadaa baan rabaa inaan hal hal iniila wadaago hadduu Ilaah yidhaahdo. Wiil aan saaxiib nahay iyo gabadh Soomaaliyeed, ka labaduba Soomaali bay ahaayeen, laakiin gabadha ismaan garanayn, anaku wiilkaan is garanayn. Dad badan oo Yurubta lagu yimiday dariiq bay soo maraan. Dariiqaas waxay ka soo baxaan Ethiopia, Sudan, Libya, sidaa bay badda kusoo galaan. Marka inta aanan qisada kale ee safarkii aan ku imanay iyo waddadii aan soo marnay iyo waqtigii ay naga qaatay, taasi gadaal baan usoo wadaa, way soo socotaa. Balse waxaan rabaa hadda inaan hordhac aan naga sii siiyo sheekadan One Day iyo Two Days ay ku dhacday. Sheekadan waxa ay ku dhacday maalin maalmaha ka mid ah, saan soo sheegay, safarkaygii dheeraa aan soo qaadanay aan ku imanayna Yurubta, annagoo ku guda jirna ayay sheekadana qabsatay. Waxaan ka baxnay magaalada Addis Ababa ayaan ka baxnay, waxaan usii soconay caasimadda Khartoum ee Suudaan ayaan kusii soconay. Marka intii aan safarka kusii jirnay, safarkaasi xaqiiqatan gadaal ayaan kasoo sheegi doonaa, safar aad iyo aad u adag buu ahaa. Habase ahaato, hadda waxaan ugu dan leeyahay bes waa qisada ay u baxday One Day iyo Two Day. Wiilku one day buu ahaa, gabadhana two day bay ahayd. Iman anakoo joogna magaalada Bahardhaar, dowlad deegaanka Axmaarada Ethiopia, halka anakoo joogna oo tahriibayaal ah, dhoomanaya, aanan madax banaanayn, awoodooda iyo kartidooda aanan ku bixi karin, balse waxaan ahayn dad afduuban oo la afduubtay oo dad u af xidhan ama dad ay haystaan oo meel ku xidhan. Marka waxaana la geeyey guri. Gurigaasi wuxuu ahaa guri gurada giijadka ah, hoostana dhooqa ah, weliba dhooqo kale aatee maahin, xaarka lo'da iyo caws la isku daray. Halka ayaan ku jirnay habeen ayaa halkaana la soo geliyey. Qolo kale ayaa halkaa nooga sii horreysay. Annagu waxaan ahayn gruubkayaga hal gaadhi ayaan ahayn, laba gabdhood ayaa nagu jiray, inta kalena rag ayaan ahayn. Waxaan soo soconnaba soo soconnaba soo soconna, halkii baan imanay. Gurigii ayaana lagu soo xareeyey. Gurigaasi gruub kale ayaa ku jira oo Soomaali ah. Soomaali maahayn, cid kale ayna ku dhex jirin meesha. Halkii baan lagu soo xareeyey, halkii baan imanay, soo dhawaada. Dhulkaa la jiifaa, dhulkaa la jiifaa, tahriibkii baa bilaabmay, rafaadkii, enerjigii badnaa ee dadku ay hayeen wuu kasoo dhammaanaya. Aduu dad iyo dunyo, dadkii iyo dunyadii meel ay ku wada xaraysan yihiin. Waxaan u bixinay ahayd dhukulo. Waa halka aan ku aragnay rag iyo dumar wada xiiran, wada xiiran oo hoolan. Marka canjeero naloo keenay, qorye dadku wada iyo wada sitaan, way wada hubaysan yihiin. Dibad uma bixi karno, cadceedda ma arki karno, kaniif male meeshu, rag iyo dumar waa la isku dhex jiraa. Halkiisaan u joognay waxaa iska helay wiil iyo gabadh ayaa iska helay. Wiilka one day anakuna la socday, gabadhuna gruubkii meesha sii joogay ay ahayd. Gruubkayga laba nin oo magafayaal ah ama magafe la shaqaystayaal ah ayaa nala socday, gruubka kalena sidaa oo kale. Marka magafihii ama kuwii annakana la socday ayaa la hadlay qoladii ama qolay la hadleen, gaari baana loo soo diyaariyey, waxaana la ballamiyey annaku caawa inaan baxno, qoladii kale ee meesha sii joogtana ay naga dambeeyaan. Qisadu halkan ayay ka dhici doontaa. Waxaa dhacday wiilkii iyo gabadhii aad iyo aad inay isku fahmaan oo iska helaan sawirka guud ee anagu ka haysanay. Gaarigii markuu noo yimiday, dadku waxay raacaan gaariyadan yaryar ee la yiraahdo minibaska. Gaarigii baa noo yimiday, minibaskii kii baan ayaa annaga naloo soo diyaariyey. Marka waxaa la yidhi gruubkii hebel ahaa soo baxa. Wiilkii baa ii yimiday, wuxuu yidhi: "Caliyow, waxaan u baahanahay gabadhan, kama tegi karayo. Hay, waa inaad xal ii heshid." Dadkii ay markii hore la socotay ayay la socotaa, u daa baa la yidhi, dadkaa u daa. May, wiilkii waa naga diiday, waa ooyey. Waxaa dhacday wixii aan samayn karnay inaan sameyno. Dadkii tiraad kusoo galaysaa, tirana waad kaga baxaysaa. Marka waxaan sameynay, waa habeen waxaa la baxay, dharaar lama socdo, lagu dhex qariyo. Marka gabadhu waxay ahayd gabadh shilis bay ahayd ama buuran, wiilkuna wiil aad u dhuuban buu ahaa xaqiiqatan. Gabadhii dibaddaa loo saaray. Dibadda marka loo saaray, gruubkii kale ayaa ogaaday gabadhii in gabadh heblaaya ay maqan tahay, baxday. Labadiibaa isqabsaday, labadii magafe, gabadhu ma baxaysa ma soconayso. Marka wiilkii wuxuu sameeyey gabadhii inuu xambaaro oo dhabarka ku qaado, la sii ordo si uu gaadhiga u geeyo. Gabadhii uu xambaaray, dhulku waa madow, dhagax badan ayaa jiray, maxaa yeelay meesha habeen un baan soo galnay.
Habeenna waan ka baxaynaa, ma garanayno, laakiin lugta ayaa kuu sheegaysa meeshu inay dhagax badan leedahay, inay buuro iyo beero isku dhex yaala ay tahay, oy qawyo tahay meeshu. Sidee doontaba ha ahaato, gabadhii wiilkii dhabarkaan ku qaaday buu yidhi, waa xambaaray. Laba tallaaba hadduu la qaaday ayuu la kufay gabadhii. Gabadhii jilibka, halkaa jilibka ayaa dhagax ku dhufatay. Wiidiiba haddii ta isgaadhay. Qayladaada haddii la maqlaan dadkan waa dad wala hubaysan, haddii ay soo baxaan hawsheeda iyo dhibteeda leedahay. Adigu waxaa tahay qof la haysta ayaa tahay oo awooda isku difaacdid iyo meel aad u socotid, meel aad ka noqotid ma haysatid. Dadkana waxay inta u badan ka aaminsan yihiin dadka Soomaalida dheman iyo dahab madow, dad lacag leh oo lacag wada wata. Waxaa la isku fahmay in gaari kale la keeno oo labada gaari mar ay isdaba raacaan, wiilkii iyo gabadhiina sidaa ay isku raacaan. Wiilkii iyo gabadhii sidii baan iskugu darnay, waan israacnay, labadii gaari baa noo yimiday, meeshii waan ka dhaqaaqnay. Markaan halkii ka dhaqaaqnay ee gaadhiyada ay socdeen, kolley gaadhiyadu marka sida kaleba tahriib bay ahaayeen, gaadhiyo sharciyeysan maahayn, waa gaadhiyo bilaa sharciya weeyaan. Dadkuna waa dad bilaa sharciya oo sharci darro waddanka ku dhex socda. Waad dareemi kartaa marka aad waddanka bilaa sharci ku socotid inaanad awood lahayn, inaanad hadli karin, inaanad wax diidi karin. Waxaa jira dad dadka isku xidhaya, magafeto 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 magafe, kuwan Soomaalida ee nala socday magafayaasha ah. Waxaa jira kuwo kale oo Xabashi ah oo Tigree ah oo iyagana magafayaal ah. Waxaa jira kuwo askar ah oo dowladda ka shaqeeya oo magafayaal ah. Maxaa yeelay min Addis Ababa ila Libiya waxaan dadka wada in yar ayaa shicib ah, inta kale oo dhan waa askar weeyaan iyo dowlad. Siday doontaba ha ahaato, ninka meeshii ayaan kasoo dhaqaaqnay. Alxamdulilah, waa nabadaysannahay, waan faraxsannahay. Maxaa yeelay waa jicidkii ugu horeeyey, waa laga soo baxay oo waa la neefsaday. Waxaa la leeyahay maanta alxamdulilah waad dhaqaaqaysiin, horey baad u soconaysiin. Magafuhuna wuxuu markasti ku dadaalayaa, balse hadda waxaan ku soconaynaa wiilkii iyo gabadhii maxay kala yeeleen, halkay ku kala dambeeyeen. Wiilka iyo gabadha waxay kala yeeleen, waxayna ku dambeysay sheekadooda ay kusoo gabagabaysantay isla habeenka ayay sheekadooda soo dhammaanaysaa, dib dambena iskuma arkayaan. Waxa dhacday labadii gaadhi wadada ayay qaadeen, askar ayaa joogta magaalatu magaalana, askar ayaa joogta oo meel askartu ay joogaan ayaa la maraa, xadhig ayaana ku xidhan, askartuna waa hubaysan yihiin. Marka dadkan annaku aan la soconno ama magafayaashana la socda telefoon ayay haystaan, telefoonkaasina waxay toos ula hadlaan nin ciidana say sheegayeen oo ciidanka wadada jooga oo madax ka ah. Halkii baan kasii daynay magaaladii. Marka aan ka baxnay magaaladii kale aan galaynay, waxaa nagu qabsaday ninkii uu ninkii la sii ballamay askariga ahaa ayay daqiiqado meeshii ka tegay. Annagaa habsaanay, waxaan ku habsaanay waxaana qabsatay qolo seefaf iyo budad iyo dhagax wadata na qabsatay. Hadda in yar markaan magaaladii uun kasoo baxnay, tii kalena aan gelin. Markaa dhagax ayay meesha dhigeen. Dhagaxdii gaadhigii ugu horeeyey suu ku dhaafayba waa dhaafay. Gaadhigii annagu aan la soconay ayaa isna xoog ku dhaaf yidhi. Dhagax baa meesha dikadii wadadii la dhigay, markaa dhagaxdii xoog ku jiidh buu yidhi, waana bas weeyaan. Dhagax weyn ayaa candhadii hoose ka qabsaday gaadhigii. Markaa gaadhigii isagoona jeclayn buu qasab isku taagay. Qoladii baa noo soo gashay. Wallaahi noloshayda ma arkin qoladaa qolo ka cawaansan, ka badowsan, ka xayawaansan, noloshayda ma arkin. Waxaa dhacday qoladii in ay gaadhigii markuu istaagay dhagaxna lagu bilaabay, muraayadihii gaadhiga ayaa la burburiyey, saa laga dhigay. Kadib shoofeerkii bay u tegeen, shoofeerkii ayay la dhaadhaceen. Waxay sitaan waa seefaf iyo budad iyo dhagax, qoryo kuma arkin, laakiin intaabay sitaan. Shoofeerkii baa dee ayaa diginta laga dhigay. Waxay yidhaahdeen 500 oo bir, 500 oo bir nasiibay ka yidhahdeen. Haddaba 500 bay joogtaa sheekadu. Yaa ninkiina waa diiday, ma hayo. Annakaana loo soo galay. Laba gabdhood baa nala socday. Labada gabdhood aad iyo aad baan u salaamayaa, laba gabdhood oo walaalahaya waan isla soo jabnay, hawada ayaan salaam maray, waan salaamayaa. Labadii gabdhood ayaan dhexda gashanay. Waxaan isniri labadaa gabdhood ba horta ininku markaa dhimatiin labada gabdhood ha loo tego, labadaa gabdhood horta ku dhinta ininku. Labadii gabdhood ayaan dhexda gashanay. Marka mid ka mid ah ayaa xidhnayd muraayad, muraayadiiba wax kale la ahayd, muraayadii ay gabadhu xidhnayd ayaa dadkan wax kale la ahayd. Jaakeetka, jaakeet yaroo qurux badan hadday ku arkaan kaabay kala baxayeen. Hadda Etoobiya kama bixiya, Etoobiyaan wadi joognaa, Etoobiya ayaan joognaa, weli Etoobiya kamaan bixin. Halkaa ayay noogu bilaabantay. Gaadhigii waa la jajabiyey, digintaa laga dhigay. 500 bay markii ugu horreysay sheekaduna taagnayd, balse markii dambe waxay noqotay 1000, 2000 iyo wax bay noqotay, 2000 iyo wax ayay noqotay. Aad iyo aad baan u naxsanayn, aad iyo aad baan u canfariirnay, yaabkaa naga dhammaaday. Waxaa naga horeeya inuu kasii adag yahay. Halkii ayaan ka dhaqaaqnay, qoladii wayna sii daayeen, lacagtii baa la bixiyey, telefoon ayaana lacagtii lagu xaliyey. Waxaa lala hadlay ninkii askariga ahaa ama magafayaasha wadada oo dhan haystay ama madaxa uu ahaa. Kii baa lala hadlay, kii baa qoladii lacagta anaa ini siinaya ee gaariga sii daaya. Sidii baan ku soconnay. Intii aan halkii aan ku habsaanay ee qoladaisna haysteen ayuu askarigii kale ee ninka kale uu la ballamay. Saacaddii loogu talagalay saacaddaa buu ku soo marayaa labadaa gaari ee sii daa laga yidhi ayaa shaqadiisii ay dhammaatay, ku kala ayaa shaqadii soo koray. Waa habeen, Dhulku waa madow, waa ciidan, waa armigii dalka Etoobiya. Meesha xadhig baa u xidhan. Gaadhigii kale meel dhexduu nagu sugayey, way isla hadleen, wayna soo sii daayeen ba ka yidhaahdeen. Labadii gaadhi oo isdaba ordaya ayaa meeshii tegay, xadhig baa xidhan. Sidaa markaa isku taagnay, afgarad bay dooneen, afgaradkiiba waayeen, ilaa ninkii waa iska bedel meesha, waa laga bedelayba. Waxay damceen inaa xadhiggii xoog lagu jeero. Labadii gaadhi markay kiciyeen ee labadii ay isdaba boodeen ayaana loogu dhuftay deh, ayaa rasaasina lagu furay. Marka gaadhigii kale ayaa naga horreeyay annaga. Gaadhigii naga horreeyey gabadhii baa la socotay. Gaadhigii shaaga laga dhuftay. Kadib gabadhiina rasaastii baa ku dhacday. Anigu indhaha kuma dhufanin, laakiin gaadhigii halkiibuu fadhiistay. Shoofeerkii wuu ka soo cararay, anigu gaadhigayga uu nabad yahay. Shoofeerkii wuu ka soo cararay, dadkii kale oo dhan way kala firdhan. Anaguna dib baan u orodnay. Dib buu shoofeerkii noola baxsaday. Shoofeerkii kalena maxaa la gaadhiguu soo qabsaday. Raggii gaadhiga kale la socday ee inamadii Soomaalida aan isla soconay ee gruub kale ahaa, gaadhiga kuwo ku soo laabay oo dabada soo qabsaday, kuwo kaynta kala galay ayay dadkii noqdeen. Balse iyadii dhaawac bay noqotay. Markii horena jilibkay dhagax ku dhufatay ahayd, markii dambena rasaastii baa ku dhacday. Waxay ii xaqiijiyeen walaalihii meesha joogay in ay gabadhii bowdada ay kaga dhacday rasaastu. Kadib anaku dib baan u orodnay. Qiyaas saacaddu waa 3dii habeennimo ilaa 4tii habeennimo weeyaan. Dhulku waa madow. In badan ayuu gaadhigu dib usii orday, ama bundo hoosteeda ama kaabad ayaan galnay. Halkii baan ku yar nasanay. Annagu halkii ku nasanayna ayay bool askarta noogu yimaadeen. Askartan imatay annaka nooma socdaan, lacag bay doonayaan bes. Waxa meeshaa jooga oo dhan ama meeshaa ka shaqaynaya oo dhan lacag bay wada socdaan. Qof kasta lacag buu doonaya. Hal fargal oo gacantaada kugu jira saacad iska badaaya, hal fargal oo gacantaada kugu jira haddii lagala baxaya. Halkii baa askarta noogu yimaadeen. Magafihiina la socday ee Soomaaliga ahaa baa la hadlay kuwii meesha haystay ee askarta ahaa. Kuwii baa laga yidhi sii daaya. Daraar cad 10kii subaxnimo, halkii xalayna lagu rasaaseeyey, ayaan 10kii subaxnimo aan dhaafnay anagoo gaariga la soconnaa. Sidii ayaan kaga baxnay. Gabadhii 2 day ahayd iyo wiilkii one day halkii ayay sheekadooda ku gabagabaysantay, kusoona dhammaatay. Marka mawduuceena maanta intaa ayaan kusoo koobaynaa. Hadday qisadu ku cajabisay, like noo saar. Haddaad ka heshayna, subscribe. Haddaad jeceshahayna, asxaabtaada noola wadaag. Video ka dambeeya waxa aan bilaabaynaa qisadii, hadduu Ilaaha yiraahdo, min halkii aan kasoo bilownay ilaa iyo qaabkii aan kusoo galnay Yurubta, khaasatan sidii anigu aan ku imiday dalka Belgium ayaan kula wadaagi doonaa hadduu Ilaaha yiraahdo. Waxaan rajaynayaa inaad ka heli doonto qisada. Waxaan rajaynayaa tii anu igu dhacday iyo dhibta aniga isoo gaadhay inay adig kusoo gaadho ma rabo. Halkii anigu aan ku kufay inaad adigu aad ku kuftid ma rabo. Marka insha Allah intaan iskugu iman doono videogan xiga, waxaan igaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo.